Barasaabka gobolka Buuhoodle Jaamac Dheega Cartan ayaa booqasho ku tegay deegaanka Muraayadda, Kaarta Habreed iyo Qorilugud, kaasi oo uu gaadhsiiyey raashin markaasi dowladda Turkiga soo bixisay oo loogu talagalay dadka dhimirka iyo tabaalaysan. Barasaabka ayaa dadka deegaamadaasi ay soo dhaweeyeen, iyagoona sheegay inay tallaabadani tahay tallaabo muhiima, isaguna uu yahay barasaabkii ugu horreeyey ee laga soo doorto gobolka Buuhoodle oo markaasi yimaada.
Odayaasha magaalada degaankan ka mid ah, marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahayga ina abuurtay ina samaystay baan u mahadnaqaynaa. Mahadlo labaadla waxaa leh dowladda noo timi iyo madaxda noo timi ee reer Buuhoodle maanta soconaysa. Intaa magaalada aanu ahayn iyo intaa Buuhoodle dhistaana madax ka horraysa oo noo timaada maanaa arag. Barasaab ku-xigeenka maanta noo yimi waa mudan yahay in sidaan isagana waa u mahad celinaa, waana u ducaynaynaa inuu sidaa noola shaqeeyo oo noogu wada baan u ducaynaynaa. Annaguna waxaanu kale oo madluub ka nahay oo aanu sheegaynaa madaxdii ka soo horraysay maalin walba halkaasay maraan, askar baa lagu technikaa lagu kaxeeya, halkan ma soo maraan. Isagu maanta iyadoo aan technikana wadin waxna wadin lanana socon buu noo yimi. Farafayown iyo gacmo furan baanu ku soo dhawaynaynaa.
Mudnaanna waxaa leh barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle iyo guddida abaaraha ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku, madaxweynuhuna uu saaray ee diyaariyey caawimada ayna soo gaadhsiiyeen ee hadda muuqatay taalla caawimadaa oo degmadu ay leedahay Qorilugud. Aad iyo aad baan uga faraxsannahay, biyaha biyana wayna soo gaadheen.
Kulmiye kana mid ahna odayaasha degmada Qorilugud, waxaan halkan kaga guddoonnay guddoomiye ku-xigeenka degmada Buuhoodle Jaamac uu noo keenay 425 qoys raashinkoodii. Waxaan u sheegaynaa cid allaaliya cidda qusayso in 425-ka qoys raashinkoodii uu soo gaadhsiiyey degmada Qorilugud, kuna wareejiyey guddoomiyaha degmada Qorilugud, xogayaha degmada gobolka Buuhoodle, haddii alla kuli xildhibaanada degmada Qorilugud, anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo odayaashii kale oo dhan oo degmada iyo saraakiisha ciidanka oo joogta jiidda. Dhammaan waxaan u sheegaynaa cid kastay qusayso in raashinkaasi na soo gaadhay.
Keeno halkaasaanu biyaa ku shubnaa, halkaasaanu ku qaybinaa raashin. Wixii naloo keenana sidaasaanu u qaybinaynaa. Ereyadaana waa wada waxaasoo dhir iyo waxaasoo jeexi, waa wada reer iyo dad dan yara.
Nafkuuran leh waxaan iminka haddeer tuulooyinkan baan muddaba ilaa Qorilugud ilaa eeriyadiisaan muddaba jooga. Markii aan waraystay ama eegay, abaarta xoog ba yeelatay, nagu soo aartay, Ilaah naga bixiyana waa leenahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha loo baryo marka hore.
Iyo wanaagga laygu soo dhaweeyo degmada koowaad ee Qorilugud oo ka mid ah gobolka Buuhoodle. Run ahaantii waqti xasaasiya lagu jiraa, waqtiga abaaro badan dalkii Somaliland maanta ay ku habsatay, siba galbeedka, oo dadkii iyo xoolihiiba ay maanta dhammaadeen. Halkana abaartu way ka jirtaa. Saa ula socoshaan, dadkii deganaa Balidhiig iyo dadkii deganaa ilaa Garadaga iyo Ceel Afweyn waxay degan yihiin Qorilugud ilaa Wudhur inta udhexaysa. Dadkii deganaa meesha la yidhaahdo Baran iyo dadkii Xudun waxay degan yihiin Ballacad iyo Geeddheer iyo Wudhur inta udhexaysa oo bariga Buuhoodle. Marka dee abaartiina way jirtaa, ilaa 5 bilood bay dadkaasi joogeen meesha. Run ahaantii dadkan ilaa caaws maanta soo marayey, bukaankii xoolahana waa sheegayeen, biyo la-aanna way sheegayeen. Waana soo arkay iyagoo dee dadkii oo haraadan oo dhibaato badan hayso. Dhulka aan soo marayana dhul xoole istaagaan kumaan arag. Muhiimadduna waa dadkani waa danley, waa xoololey. Waxaa dadka qiimaha uu ku leeyahayna waa xoolaha iyo cawska. Labadiina maanan soo arag maanta.
Sakariya Wadani, telefishinka Som News, Qorilugud.